Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Maryan Gowle. Waxaan halkan kusoo gudbinayaa baraanbur yar oo la yidhaahdo Socdaalka Tahriibka Soomaaliya Laay, oo ka hadlaya Soomaalida iyo tahriibka dhibaatada uu ku hayo. Socdaalka tahriibka Soomaaliyeyna laa, si walboonu eegnaxa halkeenu waa sigtiin, oo silica Soomaaliyeed baan ka seexa karin. Sinjiga Soomaali sili hicbay ku sugan yihiin, oo saqiirya kabiir tahriib bay saf ugu jiraan. Suudaan iyo Liibiya haa suuqyo looga furay, oo saxaaraha meydku yaa hal hadda saadu yahay. Haddana in xabad lagu salaama saxiix ku dhacay, haddana in xabad lagu salaama saxiix ku dhacay. Sidaan maqlayaana jirkooda suuqa lagu gadaa, oo kelyihii laga saaraysa hablayda wixii ku jiray, kelyihii laga saaraysa hablayda wixii ku jiray. Ee sokeeyo weegaxa halkeenu waa sigteen. Kuwii samata baxayna sili hicbay ku sugan yihiin, oo sodinta lambaduusaxa halkeedu waa saluug. Meelay seexdahaan maha haystaan jidkay saftaan, oo safaaradahay ka tuugsayaan sida dhabta. Ee sokeeyo weegaxa halkeenu waa sigtiin. Sancaya Carabta ay ku saxa xariireen sida dhabta, oo Soomaalidu waa raqiisoodii mihii Carbeed, oo Sacuudigu waa tarxiila su'aal la'aan. Soomaali markay arkaan sawdka way bedeli, oo salkaduna waa cabdaa ha loo yiraa si fudud. Ee su'aalu kama taagna saba habtaanu nahay raqiis. South Africa kuwii ahaaday saxa xariirayay qabaan, sanud bay raadiyeen waana mehed salkiis. Silicayaa loo dilaa ha xaasidnima salkeed, subax kastoo soo gala ha maydku suuqayaal, oo sandaaqadaha lagu gubaa hayoysan seexa karin. Salkana ma dhigaan tariihibay ku wada socdaan, oo sidaan si dhaantay jarshahan waana meyd salkiis. Sidaan si dhaantay jarshahan waana meyd salkiis. Oo Samarya quus bay ka joogaan dhulkii samaay. Soomaaliya waa dhammaa haatee sidaan bedela, anaa saacantaan sinjihigenibaa ku baay. Nin walba qabriyaha suga haye sidaan bedela.